Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey in uusan hadda gacanta ku hayn maamul goboleedyadii dalka ka jiray, kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo dib u dhac uu ku yimid ilaa iyo haddana aanan markaasi shirkaas la sheegin xilliga rasmiga ah uu shirka markaasi dhici doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalaytu waxa uu soo saaray fariin u muuqatay mid calaacal ah, islamarkaana uu kula hadlayay bulshada Soomaaliyeed, isagoo uu ku ogeysiinaya in maamul goboleedyadii gacanta uusan ku haynin, isaguna uu sameeyey dadaal kasta oo uu maamul goboleedyada ku soo gacangelin karo, balse arrintaasi aysan iminka u suurtagelin. Islamarkaana waxa uu fariintiisa ugu baaqay in wadahadallo la galo. Waxa uu si gaar ah carabka ugu adkeeyey maamulka Puntland oo uu sheegay in wakhtiga ugu badan uu ku bixiyey, laakiinse Puntland ay ka dhaga furaysatay. Waxa uuna sheegay in si xun ay ula dhaqantay Puntland tan iyo markii dib loo doortay, walow ay jirto warar ku saabsanaa in markii hore heshiis ay wada galeen Xasan iyo Siciid Deni uu Madaxweyne Xasan Sheekh isagu markaasi ka baxay. Madaxweynaha qoraalkiisa waxa uu ahaa mid dheer oo isagu soo qoray, waxaana uu markaa si guud uga hadlayay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu sheegay in markii xafiiska yimid waqti dheer uu ku bixiyey. Waxa uu sheegay in muddadii koobneed ee talada dalka uu hayay dowladda federaalka ay ka miro dhalisay arrimo badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, in deymihii laga cafiyey Soomaaliya, cunaqabateyntii in la qaaday, iyo sidoo kale in markaasi horey loo aaday arrimo ku saabsan dowladnimada oo ay ka mid tahay in dastuurkii qaybo ka mida markaasi la dhammaystiray. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: waxa aan si gaar ah hoosta uga xariiqayaa in dowladda federaalka dadaal fara badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ahna dowladda Puntland, si uu u noqdo xiriir sharci ah oo ku salaysan danta dadka iyo dalka. Welina waxaa ka go'an dowladda federaalka in ay sii wado dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinka amaba himilooyinkooda dowladnimo, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa waxaa muuqata in uu halkaasi ku caddaynayo in Puntland ay ka adkaatay oo markaa isku dayo badan oo uu sameeyey ay markaasi fashilmeen. Waxauu sidoo kale yidhi: haddaba dowladda federaalka waxaa ka go'an sidii horeba in aysan marnaba siyaasadeynin waajibka ka saaran wada shaqaynta labada heer dowladeed ee federaalka, si gaara arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada, iyadoo adkeynaysa waajibka iyo xuquuqaha dastuuriga ah oo ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Madaxweynuhu waxa uu ka dalbaday maamul goboleedyada in aysan siyaasadaynin khilaafka dhexdooda ah oo aysan la safanin dowlado shisheeye oo weliba uu sheegay inay yihiin kuwo markaasi ee cadow ah. Waxa uu si gaar ah uga dalbaday Puntland in aysan isku dayin in ay markaasi kala qoqobto madax bannaanida Soomaaliya iyo gobonnimada siyaasadeed ee dalka, in ay ilaaliso wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama Puntland dhowaan ay heshiis la soo gashay dowladda Itoobiya oo haatan khilaaf ba'an uu nagala dhexeeyo, baddii Soomaaliyana iyadu doonaysa in ay qaadato. Haddaba xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay soo dabacday, iminkana warar la helayo ay sheegayaan in ay suurtagal tahay inay dib u bilowdaan wadahadallo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay markaasi iyadu fasaxayso lacago 20 milyan ka badan oo la siinayo maamulka Puntland, kuwaas oo horey ay markaa hakad u gelisay dowladda federaalka tan iyo markii xiriirka uu xumaaday. Waxaana la filayaa in 20kaasi milyan iyo lacagaha ka badan mashaariic horumarineed Puntland ay ku qabsato. Waxaana sidoo kale xigi doonaa in wasiirada labada dhinac, wasiirada Puntland iyo wasiirada dowladda federaalka, inay marka hore wadahadallada bilaabaan si kadib loo helo wadahadallo ee markaasi toos ah oo dhex mara Madaxweyne Saciid Deni iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashooyinkii maamul goboleedyada ayaa soo dhow, waana sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka uu ka hadlo arrimahan. Laakiinse waxaa muuqata sida uu u hadlay marka la qiimeeyo ama falanqeyn lagu sameeyo in maamul goboleedyadii gacanta uusan ku haynin. Wararka waxaa intaa kusii darayaan in Jubbaland oo la islahaa Xasan Sheekh waa uu haystaa, in Axmed Madoobe iminka uu doonayo in doorasho u gaara isaga uu qabto, arrintaas oo culayska sii kordhinaysa, keenaysana in maamul goboleedyada kale iyaguna ay waddo la mida midda Axmed Madoobe oo kala qaadaan. Ugu dambayntii, Waxaa la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay warqad ashtaka ah u direen Qaramada Midoobey, gaar ahaan xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Guterres. Warqaddaasi ashtakada waxaa looga ashtakoonayey
Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Tanzania booqasho rasmi ah u yimid. Booqasho rasmi ah ayaa maalinka 27-ka oo Sabtida inoo bilaabaneysa, oo labada dowladood ay ku kala saxiixan doonaan heshiisyo saddex ah oo xukuumadda federaalka Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay la marsiiyey. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah heshiis dhanka warfaafinta ah, heshiis guud oo wasaaradda oo ay saxiixayso wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, heshiis kale oo arrimaha cadaaladda ku saabsan oo maxaabiista halkan ku xiran iyo isweydaarsigooda, maxaabiist Soomaali oo tiro badan baa halkan ku xiran ayaa heshiis laga gaarayaa in dalka la geeyo, iyo heshiis saddexaad oo ah heshiis general oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay saxiixayso. Heshiiska labaad waxaa saxiixaya wasiirka cadaaladda, kan kalena waxaa saxiixaya aniga. Marka sidaasaa maalinka Sabtida ah, maalin booqasho rasmiya madaxweynuhu ayuu bilaabanaysaa, halkaasna heshiisyadaas lagu kala saxiixan doonaa labada dal. Tanzania qiimo weyn bay ku fadhidaa oo geeska bariga Africa waa xuduntii iyo waxaa ku taalla xaruntii EAC-ga oo Soomaaliya ay sanadkii hore ku biirtay, waana xiriir wanaagsan ayaa dowladda Soomaaliya iyo Tanzania ka dhexeeya. Maalinta midnimada dalka Tanzania ay midoobeen Tanganyika iyo Zanzibar ayaa berri loo dabaaldegayaa. Taas ayuu madaxweynuhu ka qeybgeli doonaa iyo wafdigiisu. Madaxweynuhu maalinka 28-ka oo Axaddaana wuxuu booqan doonaa Zanzibar oo iyadana maaragtay qeyb ka mid ah dalkaana. Marka booqashada guud ahaan ujeedkeedu intaasuu ahaa. Waxaan rajeyneynaa in dhammaan ujeedooyinka laga leeyahay oo dhan ay xaqiijiso.
Xaqsoor baan yeelnay tan ilaa wargacliye dhagaxaa naqaanaayo qorigaba ma soo gelayso doorashiyo sanaaduuq waxa la wataa aanu arabka saxiix aanu arab raalli ka hayn.
Hargeysa wayna Hargeysa, wallaahi inaana doorasho ka dhacay, wallaahi Muusowe.
Garanaysa arabkuna wuxuu yugdiyo wuxuu galaba ariyana isku ciyaarin dee, saasaa la iskugu tuman, wallaahi bilaahi talaahi.
Sanadkanay sanad doorasho maaha, dadka yala waalid doorasho no, doorasho no.
Muusow maanta way ogadeen Garxajis buurtaasuu korayo dee rag buu xalaayay oo madaxay kaga istaageen, haddana waa la ansixiyey. Annaguna dee adeer waxaanu samayn annagayna jirtaaye.
Waddankana annagaa usoo halgannay, dheefteenna weli dheefteediina ma hayno. Mar walbana wax naloo yeedhin maayo. Ururkayga hore Xaqsoor baan ogeyn halkii la mariyey.
Dee innagaa tan u talinee, halka innaga ka talino, Muskama taliye, doorashana ma jirto. Muusena asagu baa iska xiiqa. Barakaatu, aad iyo aad baa idin salaamayaa dhallinyarada halka isugu timi ee Arab Weyne. War waxaan leeyahay dee innagaa tan u talinee, halka innaga ka talino, Muskama taliye, doorashana ma jirto. Muusena asagu baa iska xiiqay. Waar ma garateen? Markaa waxaan leenahay doorasho ma jirtee, ha isxiijin Muuse dhiyow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay sanadkanay sanad doorasho maaha, dadka yala waalid doorasho no, doorasho no, Somaliland doorasho no. Sanad doorasho maaha, waa sanad difaac, difaaca qaranka loo diyaar garoobo. Wax doorasho dalka sanadka afraadta ka dhacaysa ma jirto, dadka yaa been loo sheegin.
Muusow maanta way ogadeen Garxajis buurtaasuu korayo dee rag buu xalaayay oo madaxay kaga istaageen, haddana waa la ansixiyey, ma qormaso. Annaguna dee adeer waxaanu samayn annagayna jirtaaye, dee maalinba sidaa noola hadline doorasho wax ma jirto. Muusow ninkii isku yimaada ee soo qaata dee doorasho ka hadla, dee asigiiyo danihiisa jirtaa, annagu waan culanaa baanu leenahay. Wax la idhaa doorasho jirtaana ma jirto. Nin walaba gobolkaaga goosadee, annagu tan baa leenahay faraha ka taagtaagnaaye. Muusowe waad garanaysaa arabkuna wuxuu yugdiyo wuxuu galaba ariyana isku ciyaarin dee, saasaa la iskugu tuman, wallaahi bilaahi talaahi. Saasaa idiin salaamaya.
Calaykum. Waxaan qabaaq ugu diraya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wax doorasho laga qabanaya Somaliland ma jirto. Haddaan nahay dhallinyaradii Carab, Muuse kuwii ku soo saaray waanu Hargeysa wayna Hargeysa, wallaahi inaana doorasho ka dhacay, wallaahi Muusowe.
Waxaan leeyahay doorasho aanaan ogolayni dhici mayso haddaan nahay beelweynta Arab. Waddankana annagaa usoo halgannay, dheefteenna weli dheefteediina ma hayno. Mar walbana wax naloo yeedhin maayo. Ururkayga hore Xaqsoor baan ogeyn halkii la mariyey, tanna waxaa la doonaya halkii oo kale la mariyo. Waxaanu arag ogolayn waddankaa ka dhici maayo.
Xaqsoor baan yeelnay tan ilaa wargacliye.
Waxaa naqaanaayo qorigaba ma soo gelayso doorasho sanaaduuq waxa la wataa aanu arabka saxiix aanu Arab raalli ka hayn lamama qabanayaba raaca. Anagaa haka guureen Hargeysa anoo goosanna wixii ka yimid Burciyo wixii Gebile Muusoo Gebile qabaabu Hargeysa annagaa iskaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana magacaygu yahay Abshir Yuusuf Daahir oo halkan taagan degmada Axmed Dhagax, oo anay dhalinyaradii arigu soo kacaysay. Niyo waxaan leenahay anagu Muusow, doorasho aanan halkan ka ogeyn oo aan degmada Axmed Dhagax kala socon dalkan ka dhici maysaniyo, oo sharciga aan waafaqsanay dalka ka dhici maysaniyo. Niyo ururkii Xaqsoor xagga mari baan ogeyn. Niyo Muusow, waxaan leenahay niyo doorasho aan dalka halkan laga ogeyni niyo ka dhici mayso Muusow. Degmooyin kale loo horumarinayo dhaqaalahooga wadooyinkooga, dalkan doorasho ka dhici mayso, mana ogelin doorasho aan nala yeelin inay dhacdo.
Wax doorasho dhicaysaana ma jiro.
Uga jeedina Madaxweynaha Somaliland ilaahay sanadkan aan doorashadii ka dhacay Gooja Cadada tega Gooja Cad.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa.